Malabkeed lama shushuba baa la yidhi. Shinnidu waa aragteen waxay malab samayso, waa aragteen itaalkeeda, waa aragteen waxay qabsatay. Haddaba shinnidaasi intay heshiiska tahay ee ay godkeeda ku wada jirto, malabkeeda Ilaahay mooye aadmi ma oga oo lama arko. Khilaaf markuu ka dhaco ee iskhilaafto ayay shinnidu soo baxdaa, markaasaa la arkaa oo malabkeeda la jabsadaa iyo kaydkeedii loo dhacaa. Sidaasaa loo yidhi shinni fayow malabkeed lama shushubo. Ummadduna waa shinnidaasoo kale, inta ay midaysan tahay, ee ay cuud waaxid tahay, ee ay far keliya tahay, ay meel uga soo wada jeedaan wax walba, ee taladu aanay ka baahin, Ilaahay mooye aadmi uma soo dhici karo, cadow sooma dhex geli karo, meelu ka soo huruusho ma laha. Waa albaab xidhan. Mar haddii ummaddu midaysan tahay oy meelu wada jeedo oo ay si u wada fikirayso, cadow sooma hunguri karo, meelu soo huruusho ma laha. Laakiin marka dhibaata ka dhacdo ee dad iyagu ay iskhilaafaan, ee iyagu toodii garan waayaan, ee iyagu istilaan, ayaa cadow oo dhammi ka doontaa sollo uu ka soo galo oo meelu ka soo argagixisada iyo wax waliba meelay ku soo dhuuntaan markaasi ay helaan. Haddaba innagu nabadgelyadeennii adduunka oo dhammi aynu ka iibinaynay iyo midnimadeennii aynu heerkaa ku soo gaadhnay yaan lagu ciyaarin. Marka aynu nabadgelyadeenna iyo ilaashanaynay midnimadeenna, waa albaab inoo xidhan buu ahaa oo cadow inama soo hunguraynahayn. Laakiin haddii khilaaf yimaado oo dadku isku dhaco, waxaa laga yaabaa meelo badan in argagixiso iyo waxyaabo kale ka soo hungureeyaan baa laga yaabaa. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay ha la ilaasho midnimada, nabadgelyada. Horta kaaw nabadgelyada meelha nooga soo wada jeedo oo aan ogaana inaynu cadow keliya leenahay, oo cadowgeennu waa shaydaan, shaydaankuna waxa la wax xun oo dhan buu adeegsadaa. Sidaa daraaddeed marka aynu sideennii nahay ee albaabkeenu dhaba dusha inooga xidhan yahay ee aynu gudaheenna ka shaqaysanayno, argagixiso iyo mid wax kala wada iyo midna kuma soo hungurayn karo, meelu soo hunuushaba male. Laakiin yaan laynaga helin goldarooro iyo waxyaabo ha dhowto hirtaanyo inugu reeba. Waar waa garanaysaa dalka waxaa ku dhisateen, waa garanaysaa wixii laydinku ammaanayey, waa garanaysaa waxaynu ku liibaanay. Intuba waa nabadgelyada waxaynu heerkaa ku soo gaadhnay, waxaynu 160-ka jaamacadood u samaysanay, waxaynu dhowrka kuna iskuul u samaysanay ee baraafidka ah. Waar heerkaa maxaynu ku soo gaadhnay? Yaan Ilaahay laga abaalka darin, yaan nabadgelyada lagu ciyaarin. Cid kasta oo nabadgelyada waxyeelaysana waa in la yidhaha ka daa oo nabadgelyada naga daaya, ha naga xumaynina, oo aynu runta u sheegna. Innaguna waa inaynu ku dhaqannaa waxaynu ku noolaan jirray, aynu ku dhaqnaan jirray ee midnimadii iyo wadajirkii nabadgelyada heerkan ku soo gaadhnay. Dee waa taas aynu arkayno oo nabadgelyadii waxay inoo tartay. Khilaafkuna wuxuu yahay waynu garanaynaa. Haddaba aan ku dadaala nabadgelyada inaynu si adkayno. Shinnifayow malabkeed lama shushuba baa la yidhi.